Doorashada Golaha Shacabka ayaa si habsami leh uga socota maamul goboleedyada dalka. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamed Yuusuf Xasan.
Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka socota inta badan caasimadda maamul goboleedyada dalka, waxaana soo baxay xildhibaano cusub oo kusoo biiri doono Golaha Shacabka xilli qaarkood aan la shaacin tartanka kuraastooda. Guud ahaan kuraasta la doortay ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa gaaraya 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo mudane, kuwaas oo intooda badan ay taallo kuraastooda meelo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada ama magaalada labaad ee doorashada loo asteeyay. Xildhibaanada ugu badan ee doorashada kusoo baxay ayaa waxaa laga doortay doorashada gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Guud ahaan kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxay gaarayaan 46 kursi, waxaana la doortay 24 kursi iyadoo ay dhiman tahay 22 kursi. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi, waxaa la doortay 17 mudane iyadoo ay dhiman tahay 52 kursi. Jubbaland waxaa taalla 43 kursi, waxaa la doortay 15 ka mid ah kuraastaasi, waxaana dhiman 28 kursi. Puntland waxaa taalla 37 kursi, waxaa la doortay 9 ka mid ah kuraastaasi, waxaana dhiman 28 kursi. Galmudug waxaa taalla 37 kursi, waxaana la doortay 8 ka mid ah kuraastaasi, waxaana u dhiman 29 kursi. Kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa waxba laga dooran. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa noqday midka keliya ee aan weli bilaabin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ah la doorto kuraastii ugu horeysay ee maamulkaasi. Weli ma jirto magaalo ka baxsan caasimadda maamulada oo doorasho ay ka bilaabatay, waxaana ay weli ka socotaa caasimadda maamul goboleedyada. Doorashada dalka ayaa waxay u socotaa si dardar leh kadib markii beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya u qabatay 45 maalin inay kusoo gabagabayso doorashada Golaha Shacabka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.